Waa tahay, kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Dhowaanahanba waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socday munaasabadda lagu weyneynayo asaaskii SSC Khaatumo oo meelo badan ka dhacday habeen hore iyo habeenadii kasii horreeyey, ilaa 10-kii, ilaa 11-kii, ilaa 12-kii xalay ahaa. Bal arrimahaas ayaan waxaan waraysi kala yeeshay Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ay ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda reer SSC Khaatumo. Axmed, waa ku salaamaya marka hore.
Waa ku salaamaya Yaasiin, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka 100%.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa xafladdii Khaatumo ee adigu qaybtee joogtay?
Xafladdii Khaatumo si fiican bay u dhacday. Xilligii loo qoondeeyey waxay ahayd 12-kii, balse 12-kii ka hor oo ilaa 10-kii bisha, 11-kii bisha iyo ka horba ilaa 9-kii bishay bilaabatay. Waxaynan hore u arki jirin oo
Oo munaasabadda adigu xaggaad adigu Adigu xaggaad kaga qayb gashay munaasabadda horta marka hore?
Soomaalida fardaha fuushan.
Magaalada caasimadda waa weyn tahay.
Caasimaddu way weyn tahay. Munaasabadaha ugu waaweyn waxaa ka dhaceen lambar 4 iyo Hotel Sanaag bay ka hotelka Sanaag.
Adigu Hotel Sanaag baa joogtay?
Hotel Sanaag baan anigu joogay habeenkii maaragtay 11-kii baan joogay oo xafladda la qabtay.
Waa gartay. Marka waa Hotel Sanaag, waa agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiintii yaa halkaa ku sugnaa oo ka hadlay habeenkaas?
Runtii dee aad iyo aad amniga waa la adkeeyey, ciidamadaa si fiican u shaqeeyey. Mas-uuliyiinta halkaa waxaa ku sugnaa guddoomiyihii baarlamaanka Khaatumo State waa yimi, madaxweynihii hore oo Khaatumo Indhasheel waa yimi, guddoomiyihiisna Salaamaan Cabdimadoobe waa yimi, dad badan baa yimi. Ila waxa hogaaminaysa aad uga soo shaqaysay Canab Cilmi. Dad badan baa yimi oo mas-uuliyiina, balse waxaanu aad iyo aad u jeclayn waa inaan soo dhaweyno ay noo yimaadaan baa meesha ka maqnaa oo raggii baarlamaanka ku jiray ama wasiirkii meesha way ka maqnaayeen, mana iman. Dee dadkaasaana matelayay, dadkan SSC Khaatumo matelayay dhinaca dowladda, oo inay meel la fadhiistaan dee shacabkooda iyo mas-uuliyiinta kale SSC Khaatumo ka socday ay ahayd, si dee maaragtay wax waliba u taabagalaan. SSC Khaatumo dee ujeedada imadda ay leedahay dowladda federaalka ee la shaqeyso ay ka mid tahayna ay u heer gasho.
Marka ma waxaad leedahay mas-uuliyiinta, mudanayaasha baarlamaanka, wasiirkii ku matalayay SSC Khaatumo, senataradii, dhammaan cidi kama iman miyaad leedahay mas-uuliyiinta, mise qaar baa joogay?
Maya, hal xildhibaan baa la sheegaan, waan aqoon lahayn hal xildhibaan oo aqalka hoosa, laakiin dee raggii waaweyn cuslaa oo uu ka mid yahay senatarku Cabdullaahi Cali Xuseen ay ka mid yihiin, iyo wasiirkii Cabdullaahi Maxamed Warsame Bidhaani ay ka mid yihiin, iyo Cabdi Qawdhe ka mid yahay, ama dhammaanba dee intii xildhibaanada ku jirtay aqalka hoose ama dowladda ka tirsanayd maana iman. Waana suganay, waqti badan baana suganay. Dee xilligii aana iman oo ilaa 11-ka kusii dhowday baan anu ka imi xafladii socota.
Marka amay munaasabadda meel kale kaga qayb galeen mise waxaad leedahay halkaasaa loogu wacay?
Halkaas maba lagu cayo dee, xitaa qoladii hore oo ahayd guddidii khusuusiga oo Xasan Cali Yuusuf ay ka mid ahaayeen way yimaadeen, oo dee dadkii meesha yimi uguba weynaa. Marka nimankaasi ma ayna iman, dee masaladda meel kale laguma qabanayn, dee halkaas maa lagu qabanayay.
Waan gartay. Maxaa loo aanaynayaa baad leeyahay marka mas-uuliyiinta maxaa maqnaysiiyey, maadaama ay SSC Khaatumo ay ku matalaan dowladda federaalka ah, loona baahnaa inay dadka dhiirigeliyaan iyo diilana ay arrintaa u sameeyaan? Maxaa dhacay? Maxaa loo aanaynayaa?
Inay yimaadaan aad iyo aad bay u muhiim ahayn, mase aanay dhicin. Waxaa jiri jirtay baa la yidhi ragweele qof dumar oo la yidhaaho oo dadka tiraa isu kaalayo, marka rag yimaadeen xiniyaa ka goysa. Marka waxaan u malaynayaa dee dhinaca dowladda Xasan Sheekh bay ka baqeen haddii ay SSC Khaatumo iyo shacabka meel la fadhiistaan in maaragtay shaqada laga eriyey.
Oo maxaa dhacay? Dowladda federaalka ahi ma SSC Khaatumo miyaynan aqoonsanayn ama heshiis la ahayn?
Dee SSC Khaatumo way ka tirsan tahay dowladda federaalka, way ka tirsan tahay. Waxay u dagaalantay dhiigga u qabtana waxay ahayd calanka iyo Soomaaliya muqadaskeeda inaanay ka gooyin, Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Balse waxa weeye dee dadkii ay soo doorteen ee SSC Khaatumo Sool Sanaag iyo Cayn u matelay nooc kastaba ha ahaadeene, mar haddii meeshii dee ay ka naqan yihiin in dee maaragtay dowladdiina aqoonsi buuxa oo weli ma aanay sheegin in iyaga macnaha ay dee.
Marka Axmedow, waxaa loo aanaynayaa baad leedahay hadalhaynta meesha joogtay in xagga dowladda ay arrintaasi ay miyaad leedahay loo diiday macnaha? Saas miyaa hadalkaa ugu dhacaya?
Dee sidaas unbaa lagu maleeyey dadkoodii mar haddii u iman waayeen oo meeshiina ay matelayeen, oo inay iyagu dee xafadda dhaqamaqaabiyaan oo ama dhaqaale ay ku bixiyaan ama ay dee afkaar ka dhiibtaan oo ka hadlaan ay ahayd, inay dadkooda wax u raadiyaan oo maaragtay dee dowladda ay ku adkeeyaan in Khaatuma wixii dowlad goboleedyada kale ay qaataan.
La siiyo, haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay dee qalabka kale oo maaragtay ama xafiisyada servicekooda ama gaadiidka la keeno, qaybteeda inay ka hesho. Waad ogtahay oo dee cagafyaa la keenay beeraha Puntland, waxa la yidhi laba cagaf keliya laga siiyey, Khaatumana waxba lama siin. Marka dowladda ku dhow dee si la rabo shaqayn mayso.
Marka waxaad leedahay mas-uuliyiintii waxay la maqnaayeen si kale mise arrin maxaa dadku hadalhayntu maxaa ugu badnaa, maxaase loo maleeyay, maadaama tahay nin aqoon-yahan oo fahansan siyaasadda?
Runtii dee dadku waxa weeye qof waliba dee rayigiisu muu ka hadlaa, laakiin dad dee wax hadal haya baan uma adag, balse waxaan u maleeyay dee geela haddaan ceelka loogu jirin ama isha loogu jirin ama darka aan loogu shubayn farudhuwadka, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasi ha ahaatee, SSC Khaatumo State dadka matelaya haddii aanay dowladda waxba ka raadinayn, dee cidi wax kula soo doonan mayso. Waxa la yidhi nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso.
Waa gartay. Halkaa markaa dhaliishaasi shirka miyaa dadka bulshada ku falanqeynayeen, maadaama dhalinyarada reer SSC meel kastay joogaan, dal iyo dibad, gudo iyo dalba, ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin maamulkooda? Maxaa is leedahay marka madaxdan mas-uuliyiinta ah ee labada gole ku jira, golaha xukuumadda ee golaha baarlamaanka, ee 10-ka, sideedda xildhibaan, 10-ka isku jira oo labada senatar iyo sideedda xildhibaan oo wasiirkuna ku jiro, maxay ku maqnaayeen baa laleeyahay? Maxaase dadka la sheegay oo shirka laga sheegay, mase la soo hadal qaaday?
Waxaan isleeyahay dee halkan xafladda SSC Khaatumo State Soomaali oo dhan baabaa u dhamayd oo cidba kama maqnayn. Dadka ugu badnaa ee dabaaldegayana waxa ahayn dadka dee gobolka Banaadir ama beesha Hawiye, iyagoo macnaha walaalahooda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo State soo dhaweynayay, aad iyo aadna u muujinayay inay dad jecel yihiin oo aanay ahayn dad dee maaragtay Soomaali kala soocsoocaya. Soo dhaweynta ay muujiyeen iyo farxadda qaybta ugu weyn iyagoo ka qaatay, waxaa halkaa ka muuqatay in dee waxaa jirta mar gurigaaga aad usii socoto oo waddada aad kusii sheekaysato, guriga aad dhaafto, inay dariiqayna ku sheekaysteen oo macnaha ay xafladda dhinac ka dhaafeen baan ugu maleeyay.
Maxaa ula jeedaa manaa dariiqay inay dhaafeen?
Dee meeshii xafladda lagu qabanayay hoteelka Sanaag ahayd oo ay aqoon u lahaayeen oo awal bay iman jireen, inay xafladda intay soo aadeen dariiqa ay kusoo sheekaysteen oo iyagoo maaragtay xagga dowladda iyo xagga xafladda labadaa dhexdhexaadinay, waddadii inay dhinac ka dhaafeen oo hodheelka ay dhaafeen, marka dambe guryahooda ay ku noqdeen baan u maleeyay.
Taa maxaa macnaha waxaad ula jeedaa inayn xafladda inay ka qayb galaan inayna ku talagelin, arrimaha badan oo iska jira, miyaa ka wadaa macnaha?
Waxaan ka wadaa dee xafladdu amni bay ahayd, cid maaragtay wax u geysanaysay ma jirin. Ciidan baa ilaalinayay, nabad sugid, boolis, ciidanka qaybis kala duwan, burmad, cid waliba way ilaalinaysay. Dadkuun bay la mid ahaayeen inay meel la fadhiistaan aadna loo jeclaa, balse mar hadday ka maqnaayeen dee inaan xafladda iyo SSC Khaatumo State ba aanay danaynayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Muqdisho kana soo jeeday oo nooga warramayay xafladdii habeen hore ka dhacday Hotel Sanaag ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waa ku mahad celinaya mar kale.